Oo faraha looga gubto marka uu dhaco ee Canfarta dhikilaha la tusiyo ee dharbaaxa aad u kululna la taabsiiyo, waxaa dhaca laaziman mar kaste, mar iyo laba maaha, mar kaste weeye. Waxaa dhaca shir ayaa dhaca, shir deg deg ah ayaa loo qabtaa labada qowmiyood oo lasugu keenaa. Dee way iska yimaadiin Canfar shirkaas, way si soo xaadiriyaan ayagoona wax xujo ah, wax gar ah, wax xeer ah ay ku doodaan ayagoo haba yaraatee aan haysanin ayay halkaas soo xaadiriyaan, ay yimaadaan. War inta adagaa, war wax iskuma falaan, war ma xishoodaan. Nin ood dhulkiisii u soo weysaysatay, ood maatidiisii inaad layso doonayso, oo dhiiggiisii iyo xoolihiisii aad xalaashatay, oo xoog inaad wax kaga qaadatid uun aad ugu tala gashay, dee xooggaa ood ku socotid maahine xeer meesha kaagama bannaanee. Maxaa laga soo hor doonaa? Afkeebaa kuu furan in markaasoo kale lagu hadlo? Dee af u furanay ku hadlaan ma jirte, way caytamaan oo keliya. Cay ayay meeshaa la yimaadaan. Kooga mas-uulkaa, kooga siyaasiga, kooga oday dhaqameedka, way caytamaan, cayda ayay yaqaanaan, ma xishoodaan, wax iskuma falaan. Iska caytama dee Canfaray, cayda si fiican u soo xafido oo diiwaanada cayda ee ay dadkii idin dhalay nigu ababiyeen aad u soo xafido oo weliba soo muraajacay oo la yimaada haddaad wax nagaga qaadaysaan. Annaguse dad caytama ma nihin, dad cay la baray ma nihin, dad cay lagu barbaariye ma nihin. Annagu haddaan nahay Soomaali, waxaan nahay, waxaan wada nahay ilma xalaalo. Kaayaga siyaasiga, kaayaga culimaaudiinka, kaayaga oday dhaqameedka, kaayaga activitiska, gebi waxaan nahay dad xalaal lagu dhalay baan nahay. Waalidadiinna dhalay cayna ma ay berin. Shariica islaamiya ayay isku guursadeen, sharci ilaahiya ayaan ku dhalannay, didid iyo xalaal ayaana nagu anqariyey. Shariica islaamiya, tarbiya islaamiya ayaana nagu tarbiyadeeyey. Cayna nama berin, annaga cay ma naqaano. Waan ka sharaf weynahay, waan ka ballaadhannahay. Dad caytoo ma nihin, afkaygu cayda kama helo. Waa kaas, annagu ma caytanno, idin caayi mayno, laakiin waan iska kiin dhabaynaa, waan iska kiin celinaynaa. Lugta hoosteeda, cagtayada hoosteeda ayaan idin gelinaynaa, dhulkayagana taako qaadan maysaan. Laakiin idinku iska caytama, waxay doontiin dhaha, soo weerartama, ha la idin soo diro, soo weerartama, marna caytama, ilaan xaq kuma socotiin. Xaaraan iyo xalaal idinma kala soocna, waxba garan maysaan. Caqli bila'aadan ku fikirana nigumaba jiraba, sidii xoolaha xoolahoo kale aad u dhaqmaysaan. Sharci aad ku dhalateen ma jirto. Waxaad tihiin dad mareyte, mareytaad ku dhalateen.